Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay shir lagaga hadlayay sidii bulshada Boorama loogu baraarujin lahaa aafada iyo dhibaatada uu gudniinku u leeyahay caafimaadka hablaha iyo haweenka. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo sidoo kale hay-adda GIZ ayaa waxaa ka qayb galay haweenweynaha kala duwan ee magaalada Boorama, ururada bulshada iyo daneeyayaasha dabarjarka gudniinka. Shirkani muddada uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo heli lahaa shuruuc xakamaynaya aafada gudniinka oo muddo dheer soo jiray. Furitaankii shirkanna waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guuda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iskuduwaha wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Xasan Awaadan iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal Farduusa Sheekh Siciid.
Marka hore waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan xubnihii gobolka ugu muhiimsanaa ay halkani ay noogala soo qayb galeen furitaanka shirka gudniinka oon maanta si rasmi ah uga furi doono magaalada Boorama. Shirkan wuxuu socon doonaa 2 cisho. Waa noo farxad inaan la soo doonano inaan shirkan ka bilowno gobolka Awdal, magaalada Boorama. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ama ay goobjoog ka yihiin dhammaan intii ay khusaysay arrimaha bulshada ka shaqaynayay, oo ay ugu muhiimsan yihiin hay-adihii localka maxalliga ahaa iyo wasaaraddii iyo haweenkii ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Waxaa lagu lafaguri doonaa oo ujeeddadiisu ahaan doonaa in lagu baraarujiyo bulshada reer Boorama aafada ay leeyihiin gudniinku. Runtii haddii aanan la baran aafada ay leedahay, kama wada shaqayn karno. Marka idinkuna maadaama aad tihiin dadkii bulshada wax gaarsiinayay, inaynu ka wada shaqayno oo muddada aad halkan joogtiin aad uga faa'iidaysatiin aafada uu leeyahay gudniinku. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey oo kasoo wada shaqeeyey hay-adda GIZ iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Shirkan waxaa noo qorshaysan inaan gobollada dalka oo dhan aan kusoo qabanno. Waxaan ka qaybgalayaashu intuu shirku socdo lagu lafaguri doonaa sidii loo heli lahaa shuruuc iyo siyaasado xakameeya gudniinka. Wasaaraddu waxay wadaa siyaasaddii gudniinka oo loo bedeli doono xeerkii gudniinka. Marka intaasi waxaan rajaynaynaa in FGM conference-kani uu ka soo baxo talooyin ku aadan diyaarinta siyaasaddaasi. Shirkan ugu dambayn shirka waxaa laga soo saari doonaa warmutiyeed koobsanaya arrimihii laga wada hadlay intuu shirka socday.
Iyadoo la address garaynayo dadka u fara dhuudhuuban ee ka shaqeeya arrimahan, sida wasaaradaha mandate-ka u leh iyo dadka civil society-ga, guddiyada xaafadaha, dhammaanba dadka caafimaadka ka shaqeeya, waxbarashada, inta halkan fadhidaba. Sidaa darteed ayaan maanta halkan ugu fadhinaana inaynu qabanno shirweynaha.
Barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo shirkan soo dhoweeyey ayaa yidhi:
Arrinkan waxa weeyaan dee arrin aynu ognahay oo jira oo aan indhaha laga qarsan karin, dhibaatadiisa caafimaad iyo dhibaatada uu leeyahayna la wada ogyahay. Waxaan rajaynayaa muddadaa 2da cisho eed joogtaan in maadaama gobollada oo dhan la marayo aynu ku darsanno inputkiisa si ay u noqoto siyaasad guud oo qaran oo hagta wixii laga yeelayo iyo wixii cawaaqib ka dhalanaya iyo waxyaabaha caqabadaha ee jira iyo sida looga baxayo. Waxaan ka qabnaa arrimahaasi inta ay diintu ka qabto, waayo innaga marjaceenna ugu weyn waxa weeyaan waa diinta Islaamka. Wax kastana markaan doonayno in siyaasad la soo saaro, waa in siyaasaddaasi aanay marnaba ka hor imanin shuruucda dalka u taallo ugu sarreeyo dastuurka qaranku. Waxaan rajaynayaa oo sharafii ah inay degmada Boorama martigelisay muddooyinkan dambe kulamo fara badan, wasaaradduna maadaama ay go'aansatay inay ku qabato halkan oy ku horraysiiso, lexjeclo gaara bay u tahay dee.
Dhibaato wuxuu leeyahay idinkaa nooga warroon, hadduu wax taryeelaya idinkaa nooga warroon. Waxaa laydinka rabaa markaa fikirkiinna oo aan diinta Islaamka ka hor imanayn oo saliima wixii lagu hagi lahaa taasuu noqonayaa inaa idinku keentaan. Idinkaa laydinka rabaa. Bal waxaasu dhibaatuu inoo leeyahay iyo wuu inoo wanaagsan yahay. Culimmadiina waxaa laga rabaa waxaa diintu way ogoshayo ma ogoliyo waxay ogoshana waxaa laga rabaa qodan culimmadayno ah. Markaynu intaa isu geyno aynu dhaqankeenni wax kaga darsanno xishoodka lahaa ayaa siyaasadda waxaan lagu hagaa aynu soo saari karaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdimajiid Ibraahim Muumin oo furay shirka ayaa waxa uu yidhi:
Barnaamijkani ku saabsan aafada gudniinka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo haweenkeenna, si xal waara loogu helo, waxaa looga baahan yahay dhammaan intiina halkaa joogtaa inaad keentaan talooyin wax ku oola, islamarkaana xal u noqon kara dhibaatada uu leeyahay gudniinka. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyskuna inta badan waxa ay dhiirigelinaysaa islamarkaana ay qadarin iyo qiimo siinaysaa haweenkeenna. Aad baanaad u mahadsantihiin. Tababarkuna inoo furan yahay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.